Waxaan leeyahay Laascaanood waxaa laga tirtira niman lugooyaahi, gobonnimada laasima haddaad libin haleesheene. Waxaan leeyahay sidaa ha ku socoto baasha calankaa buluuggaa baa na mideeya.
Laakiin siyaasiyiintooda xun waay. Siyaasiyiintooda waxaa waye meesha wax lagu sheegay aadaya, kol Puntland aadaya, kolna Soomaaliya ma aadaya.
Weliba anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, Soolna derisaan nahay oo sudareenaana. Waxaan leeyahay cid idinka yeelaysa waxaa ummadda kaga tagteen inaad ku khasabtaan ma jirto.
Wanaagsan idinlahantii madaawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halka aad naga daawanaysaan waa warbaahinta Naga TV. Waxaan xaafadda Isliin dhex qaadnay mikrofoonka, islamarkaan anagoo weydiinayno xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Walaal, kusoo dhow, magacaada ku bilaabayo.
Waan dhowahay, magacayga Deeq weeye.
Sidoo aragtaa kacdoon ka jiro gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood?
Run ahaantii horta waxaa la dhihi jiray kacdoonkaas ay dadka reer Laascaanood sameeyeen aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana wax fiican. Midda kale, dhanka Somalilandna waxaan leeyahay, yacni Somaliland waxay shalay diidanayd inay maanta dadkii reer Sool ay ku samayso, yacni wax wanaagsan maaha. Waxaana leeyahay macnaha Somalilandna waxaan fariin waxaan u dirayaa reer Sool way idinka baxeen, sii daaya. 15 sano kadib in calanka Soomaaliya Laascaanood laga taago aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa, waana wax wanaagsan, waana waddankii loogu talagalay in laga taago micnaha oo calanka Soomaaliya.
Walaal, kusoo dhawow, adoo magaca ku bilaabaya Naga TV.
Magacaygu waa Hanad Cabdulaahi, waana ku dhawaa TV. Wallaahi kacdoon xun waaye, inkastoo micnaha qabyaaladda inay fiicneen. Midda kale reer Laascaanood gob waaye, mafaate dadkii daraawiishta gob guul iyo gobnimo u rajeynaa. Somaliland waxay wadanaa iska daas, wax oo aad u wanaagsan maahan oo maanta soomaalinimona u fiican. Marka qabyaaladana wax fiican maahan. Marka hadda in waqtigii dadaalka la geli lahaa, dalka la qurxin lahaa la taagan yahay, laakiin hadda saaca haddaa burbur u soo jeesano wax jira maahan, ma fahante? Qabyaaladna wax jirta maahan. Marka reer Laascaanood guul iyo gobnimaa leeyahay, ma fahante? Halkaasna ka sii wada. Wallaahi wax walba horta waa isku day. Ayaga maanta way isku dayeen, maanta meeshay isku dayeen inay kii ka taagaan Laascaanood. Biri waxaa ka rajaynaa inay awooddooda ay ku suraan calanka Somaliland, inay meeshaas ay ka taagaan Somaliland naftirkeeda in laga taagaa war waa calanka Soomaaliya.
Adigoo mahadsan, kusoo dhow Naga TV.
Kacdoonka waxaan u arkaa kacdoon loo baahnaa, laakiin dahayoo hadda Ilaahay soo mar labaad dib u soo celiyey. Saasaan u arkaa.
Saas u aragtaa?
Aad iyo aad.
15 sano ka bacdi magaalada Laascaanood waxaa laga taagay calanka Soomaaliya, maxay ku salan tahay ayada?
Taasoo haddee iska muqadas ba ahayd. Laascaanood waa gobol Soomaaliyeed, calankuna waa calankii Soomaaliyeed. Wuxuu ga maqnaabaaba khalada, saasaan aaminsanahay.
Aad u mahadsantahay, Caftaaxu. Su-aashaan kudin waxay tahay, sidoo aragtaa kacdoonka islamarkaana ka jira gobolka Sool ee magaalada Laascaanood?
Kacdoonka ka jira magaalada Laascaanood, gobolka Sool, waa kacdoon xaq u dirir ah. Waa kacdoonkii lagu yaqaanay dadka deegaanka 100 sano ka horna ay iskaga kiciyeen gumaystihii Ingiriiska. Maantana dadka fikirka gumaystaha Ingiriiska xambaarsan ee deegaanada jooga ee gobolka ku soo duulay in ay deegaanka ka saaraan waa arrin ay xaq u leeyihiin, ayna mudan tahay in ay sii laba jibaaraan ilaa gobollada waqooyi oo dhan ay ka gaarsiiyaan.
Sidoo aragtaa 15 sano ka bacdi magaalada Laascaanood waxaa laga tagay calanka Soomaaliya, taa ayada maxay ku salaysan tahay?
Inuu intaa ka maqnaado ayaa waxay ahaydba wax aad looga xumaado. Maanta haddii dib looga taagay 15 sano kadib calankii Soomaaliya, goobaha kale ee waqooyi ee harsanna insha Allah waa laga taagi doonaa. Kuma ekaan doono Laascaanood oo keliya. Dadka deegaanka iyo garaadadana waxaan ugu baaqayaa in ay halgankaa sii laba jibaaraan, yacni aanan la joojin ilaa dadka xaqooda iyo karaamadooda dib loo soo celiyo, rabitaanka bulshadana ay ku shaqeeyaan.
Al aan kusoo dhaw Naga TV. Su-aasha maanta aan kudin waxay tahay, sidee u aragtaa kacdoonka islamarkaana ka taagan mise ka jiro magaalada Laascaanood?
Horta Laascaanood tallaabo wanaagsan ay ku dhaqaaqeen sida anigu qabo. Somaliland waa horta maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, ma ahan waddan gaar u taagan, ma ahan keliya in laga taaga calanka Laascaanood. Maalin maalmaha ka mid waxaan rajaynaa in laga taaga Hargeysa naftirkeeda. Waana leeyahay Somaliland, reer waqooyi walaalaheen, walaalaheen baa tihiin. Sida waxaa noola samid yihiin Jubbaland iyo Puntland oo kale. Soo noqdo, wax micnaha idin siinayo ama aqoonsi idin siinayana ma lahan. Laascaanoodna wuu ku bogaadinayaa tallaabada wanaagsan ay ku dhaqaaqeen. Meel walba Somaliland ka mid ah waa laga taagan calanka Soomaaliya sidaan.
15 sano ka bacdi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa laga taagay calanka Soomaaliya, taa maxay ka dhigan tahay?
Taa waxay ka dhigan tahay Sool waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Somaliland Soomaaliya waaba Somaliland waa Soomaaliya. Marka wax weyn micno u fadhida ma ahan, laakiin waa gobonimo la gaaray. Waxaan rajaynaa meel walba Somaliland ka mid in calanka laga taagay.
Su-aasha aan kudin waxay tahay, sidoo aragtaa kacdoon ka jira gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood?
Waa aad u fiican tahay.
Haye.
Marka Sool waxaa waaye Soomaaliya waaye.
Laascaanood Soomaaliya waa.
Dhulka Soomaaliya waa. Dadka degan dhulka degan waxaa waaye horta maamul goboleed u qalmaan, laakiin maamul goboleed waxaa u diidan Puntland iyo Somaliland. Ma fahmi? Qayb Puntland haysta, qaybna Somaliland haysta. Ma rabaan marka dhexdooda inay macnaha laga sameeyo Maamul xoog leh in laga sameeyo ma rabaan.
Macnaha qaatimi sida ula jeedaa.
Kuwana Puntland haysto waxay faragelinaysa xaggana Somaliland. Marka anigu waxaan qabaa inta waxaa iska baxaya maamul xoog laha samaysa, dowladda dhexana ha aqoonsataan qabaa ani.
Aad u mahadsan tahay.
Dowladda waxayna aqoonsataa.
Magaalada Laascaanood 15 sano calanka Soomaaliya lagama taagin, balse maalin hore waa laga taagay. Taa ayada maxay ku salaysan tahay?
May aad ay u fiican tahay, fikrad fiican waa dadka shacabkeena ka imaatay.
Gaan soo dhaweynaysaa.
Laakiin siyaasiyiintooda xun. Waayo siyaasiyiintooda waxaa waye meesha wax lagu sheegay aadaya, kol Puntland aadaya, kolna Somaliland ma aadaya. Dad shacabka waa fiican yihiin, dad Soomaali, shacab Soomaaliyeed waaye oo midnimo iyo maaragtay wanaag rabo. Laakiin siyaasiyiinta xun, Hargeysa laga wacayaa, waxaa laga wacayaa Garowe laga wacayaa. Marka waxaas iska dhaafay inaa isku tashadeen baa leeyahay.
Walaal, adigu mahadsan, kusoo dhawow Nagaad TV. Magacaaga saddexaad inoo sheeg.
Waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Cumar. Bahda Nagaa TV iyo Soomaali weynta daawanaysana waan salaamayaa dhammaantiin. Horta nimankii la bursaday ee meesha horta laga saaray, maxaa la yidhahdaa, waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Laascaanood waxaa laga tirtira niman lugooyaahi, gobonnimada laasima, haddaad libin haleesheene. Waxaan leeyahay sidaa ha ku socoto baasha calankaa buluuggaa baa na mideeya. Soomaali meesha joogtaba adinkaa metela. Annagu maxaa la dhahdaa qabiil waa ka daalna baraada, 30 sano iyo dheeraadaan maxaa la dhahaa ku soo jirna, ma fahamtay? Marka anigu wixii soomaalinimo iyo calanka buluuggaa wataan taageersanahay. Garaadada iyo go'aamadoodana waxaan leenahay ha guulaystaan. Wixii dhaqan xumo iyo kala goyn wadana waxaan leenahay cagta hoosteeda. Dee yaanay dhicisoobin aan leeyahay, yaanay dhicisoobin, halkaa ka sii wada. Haddii maxaa la dhahdaa baasha haddii inta xamaasad ayaan la kiciyo haddana lagu kala tago ee SNM-ta soo gasho, farxal weeye. Baasha waxaan leeyahay gobonnimada laazima, haddaad libin haleesheene.
Su-aasha maanta aan weydiinay waxay tahay, mise shacabka reer Liisiya aan weydiinayay, soo aragtaa kacdoonka ka jiro gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood?
Waana bogaadinayaa in calankii Soomaaliya laga taago qaybo ka mida dhul aan waa soo yacni aan calan Soomaaliyaba loo ogoleyn in laga taago. Bal waxaan rajaynayaaba in Soomaaliyada la kala qaybinayo hal ay noqoto sidii awalba hal u ahayd. Insha Allah waan u rajaynayaa mustaqbalkeena noqoto.
Walaal, adigoo mahadsan, sida u aragtaa 15 sano kabacdi ee magaalada Laascaanood waxaa laga taagay calanka Soomaaliya? Taa ahaanta maxay ku salaysan tahay?
Horta calanka Soomaaliya waa calan ay wada leeyihiin shucuub Soomaaliyeed, cidna khaasu ma lahan. Meesha laga taagana waa dhul Soomaaliyeed. Keliya uun laba qofood iyo saddex qofood hadalla ay dhaheen Soomaaliya kuma qaybsamayso. Calanka Soomaaliya in laga taago, maxaa la dhahaa, cariga dagaalka uu ka socdane waan bogaadinayaa, aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaana rajaynayaa weliba caasimadda Somaliland oo maanta Somaliland la leeyahay gooni, yani gooni usitaag bay doonaysaa iyo ictiraaf bay doonaysaa. Waxaan rajaynayaa isla caasimaddaasna calanka Soomaaliya in laga taago insha Allah.
Yuusufow, sidee u aragtaa xaaladda cakiran ee islamarkaana ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool?
Waa mahadsan tahay walaalow. Haddaan isagoo isku dayo inaan ra'yiga ka dhibto, horta xaalad cakiran kama jirto hadda Laascaanood, oo alxamdulilah dadka deegaanka ayaa hadda ay gacan ugu jirtaa. Waxaana alla mahadiyaa inta ay gacanta ugu jirto dadka deegaanka inaana wax dila ka dhicin, mid qarsoon iyo mid toosaba, oo intii ay Somaliland joogtay dilal qarsoon iyo dilal toosaba ayaa ka socday. Laakiin alxamdulilah waxaan u malanayaa waa jimcihii afraad oo maanta reer Laascaanood ay u tahay inay ku jimcaysteen nabad. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonto. Waxaan kaloo aan ku darsanayaa Somaliland, waxaan leeyahay waxa aad ka tagteen Soomaali waxaad uga tagteen waana la laayay. Wixii aad ka tagteen cid inaad ku samaysaan idinka yeelis ma jirto. Weliba anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, Soolna deris aan nahay oo sudareenaana. Waxaan leeyahay cid idinka yeelaysa waxaa ummadda kaga tagteen inaad ku khasabtaan ma jirto. 15 sano kadib calanka Soomaaliya in Laascaanood dib loogu cesho oo quluubta dadka horta kamuusan maqnayn calanka Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba, waa dad u soo halgamay inay Soomaali xor noqoto. Calankuna laabta dadka jooga Laascaanood ayuu ka taagnaa markii hore, laakiin hadda waxaan isleeyahay waa deegaan ahaan baa looga taagay. Waxaan rajaynayaa inuu sii socdo. Waxaan kaloo rajaynayaa shirka hadda la iclaamiyey ee ka dhacaya Laascaanood inuu noqdo mid lagaga tashanayo aayaha dadkaas. Xaq bayna u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda. Calanka Soomaaliyana in waqooyi iyo koonfur ka taagmana waa wax dastuuri ah. Dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaali. Meel cid gaara oo bixi karta ama cid gaara oo midnimada Soomaaliyeed qalloocin kartaa ma jirto, mana jirto cid cid u dowladeyn karta. Dalku waa federaal, cid walba rabitaankiisa ayuu federaalku yahay. Ma jirto magaalo magaalo u gulwadeyn karta ama u dowladeyn karta. Si buuxdaan u taageersannahay qorshaha socda ee ah shirka Laascaanood ka socda ismadana.
Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid ku salaysan dareenka dadka, ma aha dareen meel kale ka yimi, dareenka dadka.
Sidee u aragtaa xaaladda cakiran isla markaana ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool?
Aad iyo aad baan kuu mahadcelinayaa su-aasha qiimaha aad weydiisay. Waxaan u arkaa runtii wax aad loogu farxo inay tahay 15 sano ka bacdi in calan Soomaaliyeed oo buluuga laga taago magaalada Laascaanood. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhallinyarada iyo shacabka iyo haweenka ismuujiya, xoogga muujiya, calankaa soo ceshay. Runtii wax la dhaliilsan karo maaha, wax la maxay tahay la malinayo, la sugayay bay ahayd. Aad baan u soo dhoweynaynaa intaa in ka badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdi Guleed Xirsi, ku magaca dheer Cabdi Baadiye. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Waxaan ka dhigaynaa arrinta labaan u kala qaadayaa. Mid waxaan ka dhigayaa Soomaaliya waxa weeyaan xornimadeedu waa neef, hal neef wey, wan hal wan wey. Wanka Hargeysaa lagu qalay, waa la qaybsaday. Markii la qaybsaday, Dhulbaanta wuxuu ka helay laf, laf buu ka helay, way cuntaba weyday. Neefkii ay lahaayeen bay soo ceshadeen, Laascaanaa la keenay. Wankii oo dhisan oo wata wax walbaba Laascaanuu yaalla. Ninka halkaa joogo reer Laascaanooda oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ninka u dhashay oo Hargeysa aaday oo cunnada u doontay, waxaannu leenahay neefkii Hargeysu Laascaanuu yaallaa. Haddaad madaxweyne rabto, wuxuu yaallaa Laascaanood. Haddaad wasiir rabto, wuxuu yaallaa Laascaanood. Haddaad rabto sharaf, wuxuu rabaa Laascaanood. Waxaan leenahay dadka reer Laascaanood, Sool iyo Sanaag, wanaagga ay sameeyeen waa ku raacsannahay, gacan baan ku siinaynaa habeen iyo maalinba. Waxaanu leenahay anagu idin garab taagannahay. Waxaan ku darayaa intaa, waxaan leeyahay niman oo leeyahay Koosaar isku sheegay oo yidhi waxaan ahay xilli muxuu ahaa ii sheeg isin oo ka soo hadlay Gibiley. Ninkaa waxaanu leenahay sida hadalka u huyey, libaax nimaan aqoon baa lafka riita. Adigu reer Gibiley baa tahay, Gibiley baa ku dhalatay, beeraley baa tahay, Laascaanood iyo Dhulbaanta ma taqaanid.
Sax.
Hadalkaaga marka waxa weeyaan sida qofku u hadlo, meesha dadku ka hadlo meel aan ahayn baad ka hadashay. Haddii raganima kugu jirto oo dadnimo aad leedahay, Laascaanood imow, ilaha ka bootayna. Taasna waxaan leenahay ninkaa, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh madaxda u yahay, ficilkii looga baahnaa inay gaalcasan ka qaaddo kama qaadin, way ka gaabisay. Waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed oo xornimada Soomaaliya u dagaalamaya oo calanka buluugga wata oo xabadda lala dhacaya waaweyn inuu kay kelmadda kugu habboon ka yidhahday ahayd. Hadduusan xataa wax tarayn, ninka u hilinaya calanka Soomaaliya inuu ku ammaano, u soo dhoweeyo ayay ahayd, laakiin wuu ka baaqsaday. Danta uga baaqsaday isagaa yaqaana, isaga ayaa yaqaana. Laakiin waxaanu leenahay arrintaa dowladda Soomaaliya waxa weeyaan way ku habsaantay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku habsaamay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dadka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya, dowladda dhexe ficilkii looga banaa may qaadin. Waxaanu leenahay ficilkiina qaata, waxa idinku habboon sameeya, dantiinna ka hadla, ummadda danteeda ka hadla. Meesha ummad Soomaaliyeed Laascaanood u joogtaan, Cayn baad u joogtaan, Sool baad u joogtaan, Sanaag baad u joogtaan, waa ku mushaqaataan, waa ka dhalateen. Ficilka idinkugu habboon ka qaata. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa u marinaya nimanka ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco, waqooyiga oo SNM, waxay u joogaan Soomaaliya ama Muqdisho jaajuusnimo. Anaa caddaynaya, markhaatigeedina waa kan. Waxa weeyaan markii ummadda Soomaaliya ay kacday oo isku raacday in dadkaasi ay dulman yihiin, warqad bay qoreen oo ay leeyihiin dadka Laascaanood lagu layo lagu dulminayo Hargeysay ka tirsan yihiin. Been bayna sheegeen. Jaajus bay u joogaan in Soomaalida ay qaybshaan oo waxay la shaqaynayaan Hargeysa, meesha mushaarqaad bay u joogaan, jaajus bay u joogaan. Waa in ficil laga qaadaa oo nimanka jaajuusida ah wax laga qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.